Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba kulamadani waxyaabaha looga hadlaya iyo tillaabooyin culus oo la xiriira dhanka ammaanka magaalada Muqdisho ay qaadeen xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu dil ka geystay gudaha Soomaaliya. Haddaba arrintan oo xog culus ay kasoo baxday mar kale iyo Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqin go-aan deg dega ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Kenya iyo Uganda oo war cusub ka soo saaray bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Haddaba aan hal arrin oo laga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu qaado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasiya waxay ku qaateen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo inta ugu badan kulamadana diiradda lagu saaraya markaasi fashilka ka dhashay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan, kuwaasi oo door muhiima xilligan ka qaadanaya bixinta qorshaha dadaalada socda iyo qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in lagu dardargeliyo, maadaama ay jiraan eedeemo culus oo dhanka mucaaradka ka imaanaya, kuwaasi oo u muuqda xilligan dowladdu inay markaasi loo baahan yahay si deg dega inay kaga jawaabto, sidoo kalena la qaado tillaabooyin deg dega iyo sidoo kale qorshaha dadaalka arrinta lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan si wada jira inay kaga guulaystaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inaysan qaadin tillaabooyin ay kaga hor imaanayaan qodobada ka soo baxay shirkan iyo sidoo kale markaasi weliba in doorasho qof iyo cad ay ka dhacda Soomaaliya. Waxaana maamul goboleedyada intooda ugu badan ay sheegeen arrintan inaysan dood ka taagnin, balse loo baahan yahay si wada ogola in loo qanciyo dhammaanba dhinacyada siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay muhiim tahay in diiradda la saaro iyadoo la doonayo in lagu guulaysto arrintan. Dhinacyadan intooda ugu badanna ay si wada jira kaga shaqayn doonaan arrintan. Qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ayaana ah kuwo muhiima oo diiradda la saarayo, maadaama jiraan waxyaabaha dhinacyada qaarkood ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Qorshaha tillaabooyinkan iyo sidoo kale bixinta dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan arrintooda ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasi oo isbedelo kala duwan dhinacyadan ay sameynayaan, maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan oo ay tilmaameen xilligan in loo baahan yahay in lagu guulaysto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa sidoo kale booqasho ku tagay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxayna tageen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee amniga magaaladan laga ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed ayaa waqti la qatay shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku dabaashaadayay xeebta Liido, taasi oo ka turjumaysa nabadda iyo xasiloonida ka hirgasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ku welinayay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho oo markaas uu ka qabsamay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo toddobaadkii hore lasoo gebangabeeyey. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed markaasi qodobo fara badan ka koobnaa oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen in markaasi si wadajira loo fuliyo. Qodobadaasina waxaa ka mid ah sugidda amniga iyo la dagaalanka waxaa lagu yaraa argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale in markaasi arrimaha bini'aadanimada si weyn looga shaqeeya. Golaha ayaa markaasi isku raacay in la derdergeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horay markaasi ay u galaan dhinacyadan, ayadoo oo golahu uu markaasi ku dhiirageliyey baarlamaanka in ay derdergeliyaan ansixinta cutubyada dastuurka ee harsan, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee markaasi ka soo baxay qodobadii hore ee la xiriiray arrimaha dastuurka. Si kastaba tee, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeya soo hagaagayay, iyadoo tillaabooyin kala duwan ay ciidamadu qaadeen, laamaha ammaanka oo kaashanaya ganacsatadana ay ku guuleysteen in goobaha ganacsiga markaasi lagu xiro inta badan kaamirooyinka aan waxbasaaso si loo helo raadraaca amni iyo sidoo kale markaasi inay ka qayb qaataan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay daba socdaa sidoo kale iyadoo dood adag ay ka taagan tahay shirka golaha wadatashiga qaranka qodobada ka soo baxay iyo tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wahagaag daawadel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaana haddii aan egno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadey.
Oo afgarashadiisu ay tahay Cabdiraxmaan, kaasi oo dil arxandarre ah u geystay maamo lagu magacaabo Khadiijo. Dilkan ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Ibraahim ayaa loo haystaa in uu nolosha dhaafiyey marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo 1dii bishii koowaad ee sanadkii hore lagu dilay gurigeeda oo ku yaala waaxda Kacaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa Shabaab waxa uu kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Tababar gaaban oo markaasi dhinaca dilalka qorshaysana uu qaatana waxaa loo soo diray in magaalada Muqdisho uu ka howlgalo, gaar ahaan markaasi kooxda dilalka gaadmada fulisa. Waxa uu mushaar ahaan markaasi ka qaadan jiray Shabaab lacag lagu sheegay inay ku dhexayso 10,000 ilaa iyo sidoo kale 90 markaasi kun oo dollarka Maraykanka, sida markaasi lagu sheegay maxkamadda horteeda. Ibraahim Maadey ayaa sheegay oo ka faa'iideysanaya markaasi naxariisteeda hooyanimo, waxa uu ugu tegay in uu markaasi u baahan yahay, islamarkaana biyo uu oonka markaasi kaga uu siiyo, balse waxaa xigtay in uu laba xabadood uu madaxa kaga dhiftay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Maamadan ayaana ka shaqaynaysay waaxda nadaafadda ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay maxkamadda horteeda markaasi laga sheegay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday markaasi mudaynta kiiskan, waxaana lasoo ogaaday in kow iyo sidoo kale 11kii bishan uu markaasi ninka dilkan ka dambeeyey. Garsoorka maxkamadda oo markaasi asagoo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maantay xukun dil toogasho ah ninkani ku xukumay Ibraahim Aadan Maade lagu magacaabo, taasi oo ah qisaastii marxumad Khadiijo Siyaad Maxamed, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya socday qorshaha iyo sidoo kale markaasi maxkamadaynta shakhsiyaadka ka tirsan Shabaabka, kuwaasi oo dilalka kala duwan ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa waxa ay warbixin rasmiga ka soo saareen qorshaha bixitaanka ciidamadooda ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa kulan gaara ay ka yeesheen madaxtooyada dalka Kenya ee Nairobi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya oo labada dal ay markaasi ciidamo ka joogaan. Si gaara ee madaxda labada dal oo markaasi ayagu gorfeynaya qorshaha ciidamada ATMIS looga saaraya Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa kulankan waxay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi, waxa ayna sheegeen inay ka walaacsiiyeen khatarta argagixisada iyo sidoo kale ammaan darada ay gobolka u keeni karaan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay xoojinta nabadda iyo sidoo kale amniga gobolka, gaar ahaan waxay sheegeen in si toosa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay kagala xiriireen, islamarkaana ay ku garab istaagi doonaan wax walbay awoodaan. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaanka ee ciidamada ATMIS ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in 4,000 oo askari ay ka saari doonto gudaha Soomaaliya marka la gaaro bisha Juun, waxaana horey Soomaaliya kaga baxay ciidamo fara badan oo dheeraada, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay amniga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey ATMIS ayaa sidoo kale sheegay horay in dowladda Soomaaliya ay kagala hadleen qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in qorshayaashan lagu dardargeliyo. Si kastaba ha ahaatee, bixinta markaasi ciidamadan ayaa dowladda Soomaaliya hore waxay sheegtay inay u qorshaysay, islamarkaana howlgalka Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamka ay kala hadashay arrimahan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.